Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal farxaddiisa wata. Hadduu muuqaal farxaddiisa wata, maamulka Somalilandna jawaab cad ayay siiyeen dadka dega Lughaye iyo sidoo kale Saylac. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalkaasi iyo dadkaasi sida ay ugu dhiidhiyeen dareenka Soomaalinimada leh, sida ay u diideen Xabashida, sida ay gebi ahaanba ay u diidan yihiin in Xabashi ay dhulkooda timaado. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalkaasi. Marka ugu horeysa, fadlan muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan soo booqana, fadlan meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha uu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, ummadda Soomaaliyeed isku mid maaha, isku damiir maaha, iskuna dhiig maaha. Waa duqowdii u dhalatay halka la yidhaahdo Lughaye, yacni amba deegaanadaasi iyo sidoo kale Saylac. Shir jaraa-id ayay qabteen maamulka Somaliland ay ugu soo horjeedaan, si cadna ay u diidayaan in dekadaasi Saylac iyo sidoo kale Lughaye lagu wareejiyo Xabashida. Weliba ayakoo sheegay in aysan dib u geli doonin gacan gumaysi oo aysan dib u geli doonin in Xabashi ay dhulkooda ay maamusho. Waa sida ay ayaka sheegeen. Horta dadku isku gobonnimo maaha, isku caqli maaha, isku fikir maaha. Waxaan leeyahay adeeryaal, horta guuleysta. Ninka Muuse Biixi la yidhaha waxay ugu baaqeen waxa aan wado oo sida qaldan oo u wado. Waxay dhaheen: "Muusow, naga jooji waxaan aad wado, aqbali mayno, marnaba lagama yaabo inaan aqbalno, Muusow, waxa aad wado." Waana sax, Muuse Biixi laga aqbala maha waxa wado. Saan u leenahay, saqiir iyo kabiir faraha ayaa ula tegaynaa Muuse Biixi haddii uu waxa uu nagu wada naga dhaafi waayo. Waana sax, dhulkayna taaka kamid cid aan ogolahayna ma jirto. Dowladayna way sheegtay, madaxdana way sheegtay, guud ahaan dunidana way nagu taageertay inaan dhulkayna difaacno. Waana difaacanaynaa, naf iyo maal ayaan u huraynaa si aan dhulkayna u difaacan karna. Muusow, inta aan xabsiga lagu dhex dhigin oo adigoo sidaan aad maanta xurriyad u haysata aad u haysan, garbahan dhaadheer aad garbaduubanta lagu cerin, tiirka lagu soo istaajin, Muusow, maanta ka fikir waxaad ku socoto. Wala waayahay, bal aa idin sidu duqowda dhaqanka aadkay aad u xamaasadaysan, diidanna fikirka Muuse Biixi. Bal daawasho wacan. Dadka isku dhig maha, iskuna damiir maahane. Kadibna muuqaalkan sida aad u aragto falcelintaada ka dhiibo.
Waxaa nasiib darraa iyadoon isku keeni kari laanahay intii dalka gudihiisa ee wax wada lahayd in maanta Xabashi baan isduul keenaynaa laydhaa, in maanta laydhaa waxaan dan ka aragnay in Amxaaradu timaado degmadii Lughaya iyo Saylac ayaan dantii Somaliland ka aragnay, oo maanta lagu mudaharo aad iyo aad loogu inta u badani ay ku faraxsanaato ayaan u aragnaa nasiib darrada u weyn. Waan ka soo hor jeednaa haddaan nahay cuqaashii iyo waxgaradkii beesha, haddaan nahay waan ka soo hor jeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Somalilander ah amba Soomaaliyooyin ah, halkay doontaha joogto, oo aqoon leh oo lexjecel ka qabta dalkeega iyo baddeeda iyo dadkeega, waxaan ugu baaqaynaa inay ka hadlaan oo arrintaasi foosha xun la isu taagaan. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka aad maanta aad siisay Xabashiga lixda goobood ee xidhan ee ka xidhnaa dhistari Saylac, khaasatan degmada Lughaya, halkaa waxaa ku nool dad xaquuqdooda waay 20 sano oo reer Somaliland ah, oo xuquuqdooda albaabada aad ka xidhay, oo inta u badan albaabka aad garaacnaba aadna laga furi waayey, oo dadkaasi waa keli aad xaqoogii waayeen. Maanta ma Xabashi baa xaqeedii ka heshay? Madaxweyne, ma waxaad garatay in aad albaabka u soo xidho kuwa ood Xabashi kaga raadiso guul iyo wanaag iyo ictiraafka kaga raadiso? Waxaan u malaynayaa inaanan heeryo guumaysi oo dambe qaadanayn. Kamay soo marin goobaha mushkilaadka dadka ku haystaa ama dhistari Saylac ku haystaa, wallaahi oo bilaahi inayna ka soo marin heeryadii gumaysi ee reebay soo marin. Keliyaata albaabka ay xuquuqda ay ku hadlaan baa laga furi waayey. Keliyaata ummadda Somaliland oo codaynaysa oo xuqayga u daraynaysa albaabka hoosta laga xidhay kuma le waxba.
Waa tahay, haddii aad intaa ila soo gaarteen, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Adinkaan i daawanayo, bal sidee u aragtaan duqowda hadalkooda? Qaybta hoose ee faallada igu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.